Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa sheegay in dib u eegis lagu samayn doono hanaanka federaalisamka ee gudaha dalka Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaaga Maxamed Bile Geele.
Isagoo kula hadlayay saxaafadda gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayuu ka dhawaajiyey mar haddii dalka uu qaatay hanaanka federaaleynta la filayay guud ahaan geyiga Soomaalida, gaar ahaan deegaanada uu ka dhaqangalay hanaanka federaal ee dalka ayna ka jiraan maamul goboleedyada dalka, inay ka dhacdo xasilooni waarta oo dadka deegaanadaasi ay ku naaloodaan. Ha yeeshee, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa carabka ku adkeeyay in nidaamka federaalka ee la filayay in dalka horumar iyo xasilooni uu u horseedo, badelkeed colaad sokeeye uu ka dhex abuuray bulshada ku wada nool deegaanada Soomaalidu ay degto.
Waan samaynaynaa iyo waan heshiinaynaa, laakiin ma jirto. Heshiis waa heshiis. Haddii Ilaahay waxaan rajaynaynaa Kismaayo inaan isugu imaano, meeshaasna aan kasii ambaqaadno, guddiyada iyo habkii loo geli lahay oo dhanna lagu heshiiyo.
Colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa loo aaneynayaa inay tahay in nidaamka federaaleynta ee kaana qaaday dhulka Soomaalida sanadii 2012-kii dowladda Soomaaliduna ay qaadatay ay tahay mid aanay fahansaneyn, islamarkaana ay qolo walba doonayso qolada kale in awood ay ku maquuniso. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha muddo xileedkiisa dastuuriga ee uu dhammaaday ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan la ogeyn inuu salka ku hayo ololihiisa doorashada, arrin uu ugu golgol xaaranayo ololihiisa doorashada, iyo inuu ka damqanayo colaadda dhiigga badan ay ku daateen ee u dhexeysa maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.